Moqokori iyo deegaanka Tarde, Moqokori waa lala wareegay, waxaa ku sugan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Meesha la yidhaha Tarda sidoo kaleeta waxaa la wareegay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee shacabka iskaashanaya. Moqokori sidoo kaleeta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee shacabkii oo iskaashanaya la wareegay. Argagixisadana waxaa waaye markay arkeen gulufka ku wajahanay ka carareen, wax dagaala kama dhicin.
Maasha Allah.
Dagaalka Hiiraan ka socda looma kala harin. Haddii maaragtay xildhibaanada hadday yihiin, waa kana xildhibaan Cabdimaalik garabkayga bidaxa taagan, waxaa garabkayga midig taagan waa guddoomiyihii hore gobolka Hiiraan Cabdifitaax Xasan Afrax. Dhaqan iyo siyaasad ba looma kala harin, iyo xildhibaan iyo maaragtay mujtamaca shacabka qaybihiisa kala duwan oo dhan waxay u istaageen in gobolkan ay ka xureeyaan cadowga, tusaalena ay u noqdaan gobollada kaleete si ay ayaguna ugu istaagaan oo ula dagaalamaan argagixisada dhibaatada ku haysata si ay isaga xureeyaan. Waxaan dhihi karaa marka waa guul aad loogu farxo. Anoo marka fursaddan ka faa'iidaysana, waxaan hambalyo u dirhayaa oon bogaadinahayaa shacabka ku nool gobolka Hiiraan. Anigoo sargaal qaranaan ahay, muddo fara badan aan gobolkan ka shaqaynayay. Sida runtii ah, meelo badan oo shabaabka ay ku sugnaayeen muddo dhowr iyo toban sano ah oo haddii aan ankee duulaan ku soo aadnay ankee aan imaan weynna, waxaa noo suura gashay ayadoon shacabkii uu horiya gadaal naga socdo inaan imaanno. Awalba argagixisadu itaal badan maysa lahayn, shacabka ayay ku dhex gabanahayeen, shacabkiina way dhibaateeyeen. Hadday dhibaateeyeen, hubkiisii u qaatay, waa ka hor yimid. Waxaan leeyahay marka shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Hiiraan, guusha aad horseedka ka tihiin oo maanta ka dhalatay gobolkan Hiiraan waa idinkugu hambalyaynhayaa. Waxaan leenahay gobollada kaleoo Soomaaliyeedna ha ku daydaano ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo har iyo habeen u taagan inuu la dagaalamo shabaab. Saaxiibbo fara badanna aan ku soo weynay, saaxiibbo fara badanna ay ku naafooween. Ayaguna waxaan leeyahay abaalkiinna Ilaaha gudi karee, shaqada meesha aan maanta ka hayno ha ka sii laba jibaarno.